Shaashadda aad hor fadhidaan waa TRTN, aniguna Shaashaa ayaan ahay, barnaamijkuna waa Hana Hadiyad. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Hana Hadiyad. Waa barnaamij aan markaas ugu talagalnay daawadayaasheenna iyo dadka Muqdishoba inay uga faa'iidaystaan su'aalo xigmad iyo xaraabo leh, maad iyo madadaalo leh oo aan ku dhex weydiino barnaamijkan. Dabadeedna waxaan guddoonsiinaa abaalmarino aan ugu talagalnay. Goordhow barnaamijka ayaa inoo furmaya, u diyaar garooba. Wagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Caawa daawadihii ugu horreeyey ayaan weydiin doonaa. Soo dhowow.
Waa dhowah.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Shire.
Maxamed, waad soo afurtay, waad iska alamiintaysanaysaa.
Yes, waa iska alimiinteyna, baaskiilka iska wataa.
Baaskiilkaa wadata. Su'aalo ayaa halkan yaalla, abaalmarino ayaana bixinaynaa. Af Soomaaliga say isku tihiin?
Waa isku fiicanaana.
Aad ugu wanaagsan tahay, soo maha?
Saasaan jeclahay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa micnaha Soomaaliga ah ee jumladdan Soomaaliga ah ee soo socota. Waxaan ka codsanayaa korjoogtada inay ka aamusaan su-aashaas. I shall be thief. Mar labaad, waxaad ii sheegtaa micnaha Soomaaliga ah ee jumladdan Soomaaliga ah ee soo socota. I shall be thief.
Waxaa noqon doonaa tug miya? Waa naga daadee baasha xawaaye, tugnimo iskuma caddayn karee.
Haye, ma haysaa su-aashaas?
Ma taas ma.
Haye, Waa uu garan waayey daawadahaas.
Taas laakiin Soomaali maaha. Karaa, laakiin xoogaa tugaan ma dhihi karin dee, ceeb waay.
Haye.
Marka wax kale, mid kale weydii.
Waayahay, waa umahadsan yahay daawadahaas, waa uu garan waayey. Halkaas xaba ayaad nasiib u lahayd. Wagaaga ee barnaamijka Hana Hadiyad ayaa daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhow.
Waa dhowey walaal.
Walaal, magacaaga?
Cumar Cabdikariim.
Cumar Cabdikariim miya?
Aa.
Haye, ka waran su-aala ayaan weydiinaynaa daawadayaasheenna, abaalmarin ayaanu ku bixinanaa. Rajada su-aashaas inaad ka jawaabto?
100% waa ku kalsoonahay, hadday macquul tahay inaan ka jawaabi karo.
Waaya, waxaan ka codsanayaa mar kasta korjoogtada inay ka aamusaan si jawaabta qofka aan weydiinayno yacni uu u helo.
Okay.
Waa diyaarsan tahay?
Haa.
Habeen 6 saaca ayaa oday xoogaa indhihiisu aan ash ahayn waxa uu soo kaxaystay gaari candhameedle ah. Laamiga dhinaciisa waxaa fadhida islaan 80 sano jira oo iyadana aan si fiican waxba u arkayn oo xoogaa indhaheedu aan ash ahayn. Gaarigii ayaa bareega goostay. Haddii uu gaarigii bareega goostay, ninkii dareewalka ahaa markuu islaantii ku soo dhowaaday ayuu gaarigii ka jaray. Meeshii fadhiduu ka jaray. Islaantii way naxday. Hadday naxday, waxay u boodday meeshii gaariga uu ku yacni u wareegayay ay gaartay. Islaantii waa dhimatay. Labadaasi qof haddii aynu fiirino, ma ninka ayaa gar leh mise gabadha islaantaa gar leh?
Waaba shile, shilku gar maaha.
Haye.
Haddii shil dhaco, dilka waxaa loo kala qaadaa camdiyo khadda.
Haye.
Wixii khadda ah ee aan ku talagelka ahayn shil baa la dhahay, gar iyo gardarro midna ma galo.
Haye. Haye.
Waa sida ay aragtidaydu ii sheegayso.
Haye.
Marka waxna wax rabaaniyo aragtida qofka iyo maqalkiisa iyo urta iyo dareemayaasha Ilaahay baa bixiya. Cimri meesha hadduu yimaadana, dee gartaa ninkii qaadaay sidii wuxuu bixin lahaa ayuu diyadii aan ku talagelka ahayn dhagarqabana ma noqonayo odaygaasi, because ku tala isagu uu isku dayey inuu gaadhiga ka weeciyo. Naxdintii iyadu naxday ba waxay keentay mararka qaar markaad naxdo halkii aan wax kaaga soo dhaceen baad ku orotaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaa dilkaas waa dil, ma gartaas ma odhan karo ogaan buu dilay.
Haye.
Shil dhaca ka soo qaad.
Waaya, ma kaa eg tahay?
Oo iga dhan tahay.
Waayahay, waa u mahadsan yahay, su-aashaas waa uu garan waaye. Wagaag, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Su'aalo ayaana weydiinay qaar ka mida daawadayaasha barnaamijka. Soo dhowow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Abuukar Axmed Abuukar.
Abuukar Axmed Abuukar, barnaamijkan muddaad ka qayb qaadanaysay, nasiibkaaguna waa ku saacidi waaye. Caawa maxaan rajaynay?
Wallahi guulaa rajina caawa.
Haya Abuukar, su'aal ayaan ku weydiinayaa, af Soomaaliga see ku tahay?
Af Soomaali okay ku ah wallahi.
Waaya, waxaad ii sheegtaa wax yar, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay noo kaadiyaan. Waxaad ii sheegtaa su-aasha soo socota. Jumladda soo socota ee Soomaaliga ah waxaad u beddeshaa Soomaali.
I shall be thief.
Ah, maxay dhahay? Soo celi.
Waxaad jumladda Soomaaliga ee soo socota u beddeshaa Soomaali. I shall be thief.
I love you Soomaali waay.
I love you of Soomaali noqoni ma?
Haa.
Ma kaa dhan tahay?
Haa.
Waa uu mahadsan yahay, waa uu garan waayey su-aashaas. Wagaag ee barnaamijka Hanaha Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ee nala taagan, soo dhow.
Aad iyo aad aa u dhawahay. Magacaygana waa Cabdiqaadir Xuseen Mire.
Cabdiqaadir, dhowr maraa ka qayb qaadatay barnaamijka.
Aad iyo aad, laakiin ma ku guuleysan.
Caawa rajadaada?
Waxaan rajeynayaa su-aalaha hore haddaad ku soo celiso, maybe inaan ka jawaabo, laakiin kale adiga waa.
Waayahay, si aad uga jawaabto insha Allah su-aal fudud ayaa kuu soo bixi doonta. Mar kasta daawadayaasha waxaan ka codsananaya korjoogtada qofka su-aasha la weydiiyey inay ka aamusaan si jawaabta loo helo. Waxaad ii sheegtaa imise xabo oo ukun ah ayay dhali kartaa doorada 24-ka saac?
Hal xabo leh.
Ma kaa dhan tahay?
Iigu soo celi mar kale su'aasha.
Imise xabo oo ukun ah ayay dooradu dhali kartaa 24-ka saac? Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa ma korjoogtayaasha inay aamusaan.
Hal xabo un bay dhali karaysaa.
Hal xabo waay, soo maha? Waayahay, hambalyo, waa uu mahadsan yahay daawadahaasi, waxa uu ku guulaystay abaalmarin. Wagaag, daawadahaasi waa uu ku guulaystay abaalmarin. Waxaan weydiinay doorada 24-ka saac imise ukun ayay dhali kartaa? Jawaabtu waa hal xabo. Waa mahadsan tahay. Hambalyadan ayaad guddoontay, dhowr mar ayaad barnaamij ka qayb qaadatay, waad haleeli weyday, laakiin caawa ka waran?
Cawada waxaan umaleynaya inaad ii fududaysay si maadaama maalin kasta ka qayb galay aan ku guuleysa waa cawada adaa tan hadiyadda adaa iskale.
Maya, nasiibka qofka nasiibkaa saacida. Su-aalaha lagu weydiinayana mar walba waa nasiib. Abaalmarinta aad qaadanaysana waa mid Alle xaggiisa ka qoran.
Sidaasaan rajeynaya insha Allah.
RTN maxaad leedahay?
Barnaamijkiisa hore usii wadaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Wagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaadna weli daawanaysaan. Soo dhawow.
Waa dhawaa salaax.
Walaashay, magacaaga?
Muna Farxaan.
Muna Farxaan, telefishinka RTN waa daawataa?
Si fiican.
Haye, barnaamijkan isaga ah su-aal ayaan ku weydiinayna, hadaad ku guulaysatana abaalmarinaan ku siinaynaa. Rajada ka warran su-aasha inaad ka jawaabto?
Waa rajeynaa insha Allah, isku daya haddaan ka
Haye, su-aal ayaan ku weydiinayaa, si fiican dhegta u fur. Mar walba oo lagu weydiiyo su-aalna inta aadan jawaabta bixin waa la fikirayaa.
Hay.
Nin ayaa soo kaxeeyey gaari candhameedle ah oo dhuxul wada. Gaarigu aaduu u buuxaa. Isaga oo gaarigii wada ayaa waxaa ka hor yimid diiq ordaaya, adigu waa ilaa 6 saac oo habeennimo. Markii diiqa ka hor yimid, dhinaciisa waxaa fadhida islaana fadhida. Gaarigii marna diiquu aadiyey, marna islaantuu aadiyey, marna diiquu aadiyey, marna islaantuu aadiyey. Ugu dambeyn wuxuu ku dhuftay diiqii. Diiqi waa dhintay, Allah yaa raxma. Ciddii lahayd Ilaahay diiq kale ha u sahlo. Waxaan kaa rabaa ninkaasi inuu diiqa ku dhufto iyo inuu naagta ku dhufto, keebaa kula talin lahayd adi haddaad meesha taagnaan lahayd ama aad gaariga saarnaan lahayd?
Diiq habeen 6 saac ma socdaa horta.
Hambalyo, diiq habeen 6 saac ma socdo. Gabadhaasi waa ay guulaysatay. Waayahay abaayo, soo dhawow. RTN ka waran?
Waa kaaga mahad celinayaa.
Ma rajaynaysa caawinaa su'aal ka jawaabto abaalmarin qaadato?
Si fiican.
Waaya, maxaa u rajaynaya RTN?
Inay hore usii socoto dadaalkeeda, inay saad usii wado.
Adigana hambalyo, halkan hadiyadda ku jirta adiga haddaad saaxiib leedahay, ciyaalkii kulli waa idin deeqaysaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Wagaaga ee barnaamijka Hanaha Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Su-aalaha ayaana weydiin doonaa qaar ka mid ah ee daawadayaasha barnaamijkan. Waxaan su-aalo ku weydiinaa dadka Muqdisho, abaalmarino ayaana guddoonsiinaa. Su-aaluhuna waa kuwo kala duwan. Insha Allah mid ka mid a daawadayaasha ayaan siinayaa. Soo dhawow. Marka hore magacaaga?
Xuseen Cabdi Ibraahim.
Xuseen Cabdi Ibraahim, weli barnaamijkan ma ka qayb qaadat?
Maya, weli kama qayb qaadan. Laas waa daawanaya.
Waa daawanaysay. Rajadaada ah in su-aal lagu weydiiyo aad ka jawaabto waa rajaynaysaa, soo maha? Waaya, su-aaluhu waxay isugu jiraan kuwo maadi iyo kuwo diini ah. Dadkuna inta badan abaalmarino ayay ku guddoomaan. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku siin doonaa. Rajadaada jawaabta?
Aad iyo 100%.
Waa rajaynaya.
Waxaad ii sheegtaa jumladdan Soomaaliga ah ee soo socota ayaan rabaa inaad u beddesho Soomaali. I shall be thief.
Waxay noqonaysaa hooyo kala bixi tiifka.
Hooyo kala bixi tiifka.
Tiifna waxaa loo yaqaanaa bahalka maqaarka laga sameeyo oo alaabtii ay ku ritaan reer miyiga Soomaaliya, dhaqanka iidaha iyo dhaqanka waay.
Maasha Allah.
Marka hooyo kala bixi tiifka saas waay.
Hooyo kala bixi I shall be thief.
tiifka.
Hal hal u fasir.
Hooyo kala bixi tiifka waay. I shall be thief.
I maxaa u dhigma?
Hooyo.
Shall be maxaa u dhigma?
Kala bixi tiif, tiifka. Tiifkana bahalka maqaarka oo hoolaha laga sameeyo waay oo tolan.
Hambalyo, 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 waa uu guulaystay. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa isna ku guulaystay su'aalihii caawa oo aan weydiinaynay qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Ma rajaynaysa inaad ka jawaabto su'aashan?
Aad iyo aad, 100% inaan ka jawaabo.
Caawa ma isleed adoo iska socdaad RTN waddada ku arki doontaa, kadibna aad su'aal ka jawaabi doontaa?
Maya, isma lehen, laas nasiibka isaaciid.
Hambalyo. Telefishinka RTN maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ha guulaysto, howsha ha sii wado, 100% waa u hambalyaynay. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Waa hagaag, waxaan qaybaha dambe ee barnaamijka bixin doonaa abaalmarino lacaga oo EVC ah. Siday ugu kala guulaystaan daawadayaasha barnaamijka ayayna noqonaysaa. Su'aalo kala duwan ayaa miiska inoo saaran. Barnaamijkuna waa Hana Hadiyad. Ilaa iyo hadda waxaa dadku ay ka jawaabeen ama daawadayaasha barnaamijka ay ka jawaabeen ilaa dhowr su'aal oo aan weydiinay, oo ay ka mid ahayd su'aashii hadda oo dhowr qof baal martay. Waxaan weydiiyey: sheeg jumladan Soomaaliga ee soo socota, waxaad u beddeshaa Soomaali, oo ahayd "I shall be thief". Waxay inta badan u qaateen kelimad Ingiriisi ah oo u dhigmaysa waxaan noqon doonaa tuug oo future tense ah. Laakiin marka afka Soomaaliga isla af Soomaali lagu turjumo oo Soomaaligu waxaa loo qoraa ama loo dhahaaba maaye maxaa tiri maay ayay ahayd, waxayna ahayd "I shall be thief", oo I oo hooyo u dhiganta, shall be oo kala bixi u dhiganta, iyo thief oo ah maroogsin ama dembiil weyn ama aalad sida dembiilka oo kale u samaysan oo laga sameeyo maqaarka. Inta badanna wax lagu qaato waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu qaato dhiisha caanaha iyo waxyaabaha la midka ah. Marka su'aalahaasi iyo su'aalaha kaleba aan barnaamijka ku weydiinayna daawadayaasheenna, waxaan ugu talagalnay in cilmi iyo af Soomaali iyo kulli wax walba ay uga faa'idaan. Weli barnaamijku waa uu inoo furan yahay. Qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaan siin doonaa. Soo dhowow, magacaaga?
Liibaan Jamaal.
Liibaan Jamaal, soo dhowow. Rajadaada ah inaad ka jawaabto su'aashaan ku weydiin doono?
Haa, waa diyaar baan u ah.
Haye, waxaan ku weydiinayaa su'aasha soo socota. Imise nooc ayaa loo dhahaa afka Soomaaliga saacad? Sidan iyo sidanaa loo dhahaa, sidan iyo sidanaa loo dhahaa, sidan iyo sidanaa loo dhahaa ayaan kaa rabaa. Saacad afka Soomaaliga meeqa nooc ayaa lagu dhihi karaa?
Saacad waxaa lagu dhihi karaa saacad iyo nooc maabaad markaa weydiisay. Horta ii sharax marka hore.
Maxaa lagu dhihi karaa?
Igu celi.
Saacad af Soomaali imise nooc ayaa lagu dhihi karaa?
Saacad waa dhowr erey baa lagu dhihi karaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu dhihi karaa waqti.
Waqti.
Oo kale iyo waxay ahayd inta kale garan maayo filaya.
Waa mahadsan tahay. Waa uu garan waaye daawadahaas. Wagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhawow.
Ma dhawaa walaal.
RTN ayaa daawanaysaa. Magacaaga?
Cawil Axmed Cabdi.
Cawilow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, hadaad ka jawaabtana abaalmarin ayaad guddoomi doontaa. Rajadaada jawaabta?
Way fiican tahay, isku kalsoonaa.
Waxaan kaa rabaa waxa afka Soomaaliga lagu dhaho labada maro ee midna raggu garabka saartaan, midna ee hoosta ka xirtaan, ee fidsan ee aan sarwaalka ahayn. Yacni marada saan loo xirto ee fidsan ee aan sarwaalka ahayn iyo marada garabka laga saarto, maxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdaa?
Qayd iyo shaal baa lagu dhahaa.
Qayd Iyo shaal.
iyo shaal.
Makaa dhan tahay?
Waa iga dhan tahay.
Haye, waa uu garan waaye. Waa mahadsanta. Waagaag, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan, waa dhowey sax.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, abaalmarin ayaana ku siinaynaa insha Allah. Rajadaada jawaabta?
Insha Allah waxaan rajaynaya ka jawaabo.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdikariin.
Cabdikariin, afka Soomaaliga sidee isku tihiin?
Waa isku fiicannahay.
Haye.
Bilaa waan ku ah.
Nin balaa ku tahay. Waay, waxaad ii sheegtaa intaan kaa koraysa toddoba xubnood ama toddoba shay oo ku yaala oo magacyadooda uu ka bilaabanaya xarafka dha. Haa, iyo aamusa. Waa intaan wixii ka koreeya, intaan wixii ka koreeya waa dareemi. Haa, toddoba shay oo ku yaala oo dha ka bilaabanayaan kaa rabaa inaad ii sheegto.
Dhagaha.
Kow.
Dhakada.
Labo.
Dhabanka.
Saddex. Aamusa idinka, please. Walaalayaal, aamusa, korjoogtada aamusa.
Dhawanka, dhafoorka.
Dhafoorka.
Toddoba miyaa laga reebisa shan?
Toddobaan kaa rabaa, afar len ku haya shiikhow.
Afar miyay haysaa? Dhabxanaga.
Dhabxanaga.
Dhoosha.
Dhoosha.
Imis mid waa soo iyo
Please, waxaan ka codsanayaa korjoogtada inay ka aamusaan.
Iyo dhaayaha.
Iyo?
Dhaayaha.
Iyo dhaayaha.
Haa.
Abaalmarin ayuu guddoomay, telefonkiisa ayay ugu dhacaysaa. Waxaad ii sheegtaa telefon numberkaaga tartiib adiga geli si dadku aysan u maqlin telefon numberkaaga gesho. Daawadahaas waxa uu guddoomay abaalmarin, waxaana rajaynaynaa insha Allah in markaasi ay noqoto isaga ayay khaas u tahay abaalmarinta uu helay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guulaystay. Soo dhawow, ka waran rajadaada inaad su-aal ka jawaabto abaalmarin hesho?
Maasha Allah, waa soo dhaweeyay arjayda, waa ku faraxsanaa inaan su-aasha ka jawaabo.
Haye.
Su'aal adag mise inkasta su'aal adag ahayd, laakiin waa soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaysaa. Arten maxaa leedahay?
Arte waa habalyeelaya, waa soo dhaweynaya Arten.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi. Soo dhawow, magacaaga?
Saaro.
Sahra, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa. Rajada jawaabtaada?
Inaa isku daya.
Waayahay. Weli barnaamij noocan oo kale su-aalihiisa ma ka jawaabta?
Maya, maanta.
Waay, waxaan kaa rabaa wax yar, waxaan ka codsanayaa korjoogtada inay aamusaan. Abaalmarin ayaan ku siin doonaa, su-aasha ka jawaab. Gabdhaha burka ay qasaan ee lagu dubo bircanjeerada ee inta koobka lagu shubo sidaa loo wareejiyo, meeqa nooc ayaa afka Soomaaliga lagu dhahaa? Burkaas ay gabdhuhu wareejiyaan meeqa nooc ayaa afka Soomaaliga lagu dhahaa? Aamus please.
Cajiin.
Korjoogtada aamusa.
Cajiin.
Haye.
Bur la qasaayo.
Bur la qasaayo.
Labadaas le waa bur la qasaayo, cajiin le waaye.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, waay garan weysay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Barnaamijkuna waa Hano Hadiyad ee telefishinka RTN. Soo dhawow.
Waan dhawaa walaal.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Yah?
Cabdirasaaq Cabdiweli.
Cabdirasaaq, fasalkee tahay?
Toddobaad.
Waddanka si fiican muu kala taqaanaa?
Haa.
Waay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa, waxyar waxaan ka codsanayaa mar walba korjoogtada inay noo aamusaan. Deegaan ku yaala Soomaaliya oo la magaca mid ka mida moobeelada aan isticmaalno, deegaankaas magaciisa iyo gobolkuu ku yaallan kaa rabaa.
Ku celi su-aasha.
Waxaad ii sheegtaa deegaan ku yaala Soomaaliya oo la magaca mid ka mida moobeelada aan isticmaalno, deegaankaas magaciisa iyo gobolkuu ku yaallo.
Maay.
Waayahay, waa uu garan waayey, waa mahadsantahay. Waagaag, barnaamijka Hana Hadiyadda ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Mid ka mida daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan ee su-aal ayaana weydiin doonaa insha Allah. Soo dhowow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Magacayga Axmed Cabdirashiid.
Axmed?
Axmed Cabdirashiid.
Axmed Cabdirashiid. Axmedow, rajadaada ah inaad ka jawaabto su-aashaan ku weydiin doono?
Aad baan ku rajoweynaa.
Yah?
Inaan ku guulaystaan ku rajoweynaa.
Waaya, waxaad ii sheegtaa, iskaabula maata mise gurigaa leedahay?
Meel iskaabulaan.
Iskaabulaad waa fiicanta. Marka alaabtaada adaa dhaqda haddaad iskaabula tahay. Waxaan kaa rabaa, waxaa jira weel yar oo aan lahayn gacan la qabto ama dheg la qabto oo ama biyaha ama cuntada lagu shubto. Weelkaasi afka Soomaaliga laba magac ayaa lagu yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaad ii sheegto labada magac ee afka Soomaaliga lagu yidhaahdo.
Waa sufur iyo galaas.
Sufur iyo Galaas.
galaas.
Waa kaa dhantahay soo maa?
Haa.
Galaas cunto lagu ridinayo ma aragteen?
Waa mahadsantahay, waa uu garan waaye. Waagaag, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan, su'aal ayaana weydiin doonaa insha Allah. Haddii uu garto waa abaalmarin aan guddoonsiin doonaa. Soo dhowow.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Ismaaciil.
Ismaaciil, rajadaada inaad ka jawaabto su'aasha caawa?
Aadaan u kalsoonahay.
Afka Soomaaliga see ku tahay?
Waa ku fiicana.
Waay, waxaa jira geed yar oo islaamuhu dhulka ku nadiifiyaan oo ka samaysan caw. Afka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa laba magac ama laba nooc ayaa afka Soomaaliga loogu yeeraa. Islaamaha qabsada madaxay ka qabtaan, dhulkay saas ugu xaaqaan. Marka laba magaca afka Soomaaliga lagu dhahaa, labada magac ee geedkaas afka Soomaaliga lagu dhaho ayaan kaa rabaa. Aamusa biliis, dadka kor joogtada, dadka kor joogtada ha aamusaan.
Xaaqin waa kowga hore.
Kow maxaa waaye?
Xaaqin.
Xaaqin. Waxaan ka codsanayaa kor joogtadu inay aamusaan insha Allah.
Ma fiiqna maan ku darna Soomaaliga taas ma dhihi karno, waa gobol lagala hadlaa malaha.
Adiga aday kuu taalaa, ani jawaabaan kaa rabaa.
Haye, ma fiiqo.
Ma fiiqo miya?
Haa, fiiqaha ma fiiqo see u Reer waqooyiga yidhaha soomaa.
Ma fiiqo. Haye, ma kaa dhan tahay?
Iyo xaaqin haddii haa waa macquul.
Waayahay, daawadahaasi birta ayuu ku dhuftay, laakiin waa uu garan waaye. Wagaag, barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Mid ka mid ah ee daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Soo dhowow.
U dhowe.
Magacaaga?
Cabdullaahi Xasan Maxamed.
Cabdullaahi, ka waran, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, rajadaada inaad ka jawaabto.
Waa isku dayayaa.
Waa isku dayeysaa soo maha? Waay. Waxaan kaa rabaa, af Soomaaliya waa ku fiican tahay? Caaw su'aaleenna xoogga af Soomaaliyan saarayna.
Aad ii bedesha.
Maya, Soomaali waa caaw.
Haye.
Haye. Waxaan kaa rabaa laba kelmad oo afka Soomaaliga lagu dhihi karo nin marka laga soo tago nin. Waxaad ii sheegtaa laba kelmad oo kale oo afka Soomaaliga lagu dhihi karo nin marka laga soo tago nin. Daawadayaasha iyo aamusa, waa idin barayaa.
Macnaha ma nin iyo nin?
Nin, laba kelmad oo afka Soomaaliga lagu dhaho oo aan nin ahayn, laba kalaan kaa rabaa.
Rag.
Rag.
Inan.
Inan.
Wiil.
Wiil. Garo waxyar ka aamusa.
Dee intaas.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, waa uu garan waayey, laakiin waa dadaalay. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Barnaamijku waa Hana Hadiyad, telefishinku waa RTN. Anigu waxaan ahay Shaasha, idinku waadna daawanaysaan. Yarkanna waa nala taagan yahay. Magacaaga?
Cali.
Cali, soo dhawow. Rajadaada ah inaad ka jawaabto su'aalaan ku weydiiye caawa?
Si fiican ugu rajo weynaya.
Haye, intaad taagneed meesha dhowr qofaa su'aal la weydiiyey, muu malaynaysa inaad ka jawaabi kartay?
Allah.
Qaybtood.
Qaybtooda inta badan.
Haye, waxaan kaa rabaa afka Soomaaliga waxa nin lagu dhaho, laba eray oo nin lagu dhaho oo aan ahayn nin. Laba eray oo af Soomaali nin lagu dhihi karo oo aan nin ahayn.
Rag.
Rag kow.
Iyo
Waxaa yar korjoogtada waxaan ka codsanaya inay aamusaan. Korjoogtada waxaan ka codsanaya inay aamusaan.
Rag.
Haye, ani isoo fiiri, ani su'aasha anaa ku weydiinayo sheekh. Haye, ani isoo day.
Rag.
Haye.
Iyo inan.
Rag iyo inan. Makaa dhan tahay yah?
Haa.
Waa uu dadaalay, laakiin waa uu garan waaye. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa nala taagan, su'aal ayaana weydiin doonaa insha Allah. Ee soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Cabdinuur Faarax.
Cabdinuur, rajadaada ah inaad ka jawaabto su'aasha?
Wallaahi nasiibkii baan fiirinayaa. Waa macquul inaan ka jawaab, inaan ka jawaab labadaba.
Nasiibkaaga.
Haddaa Soomaali adiga weydiin.
Maya, anu af Soomaali waaba ka gudbayaa. Waxaan kula aadaya dhinaca diintan kula aadaya.
Macquul.
Haye, waxaan kaa rabaa su'aal ayaan ku weydiinaya inaad iga jawaabto.
Macquul.
Adduunka oo dhan hal qof ayaa jira magaciisa Ilaaha bixiyey. Waxaan kaa rabaa halkaas qof ee magaciisa uu Ilaahay bixiyey inaad ii sheegto. Qofka aan kaala hadlayo ma aha Nebi Aadan oo adduunka ka soo bilowday iyo Xaawo, labaduba ma aha. Waxaad ii sheegtaa qofka keliya ee magaciisa uu Ilaahay bixiyey inaad ii sheegto marka laga soo tago maxaa la dhihi jiray, Nebi Aadan iyo Xaawa alayhi salaam.
Labada ugu muhiimsan baa ka qaadato miya?
Waxaan filayaa su-aasha may.
May soma, waa u mahadsan yahay. Hagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan, su'aal ayaana weydiin doonaa. Soo dhawo marka hore.
Waa dhow abo, aad iyo aad.
Horta waan ku faraxsanaa caawa qof iga gaaban inaan wareysanaayo, dadka inta badan way iga dhaadheer yihiin.
Sax, aad iyo aad.
Haye, magacaaga igu celi.
Magaca Cabdirasaaq Aadan.
Cabdirasaaq, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, jawaabta waan rajaynaysa ma?
Aad iyo aad.
Waaya, waxaan kaa rabaa, maxaa af Soomaaliya see ku tahay?
Soomaali oo cogo.
Waaya, waxaa ii sheegtaa waxa afka Soomaaliga lagu dhaho nin, laba eray oo af Soomaaliga nin lagu dhaho oo aan nin ahayn. Laba eray oo af Soomaaliga nin lagu dhaho oo aan nin ahayn.
Wiil iyo rag.
Wiil iyo rag. Ma kaa dhan tahay?
Aad iyo aad.
Waa uu dadaalay laakiin waa uu garan waayo. Waa mahadsanta. Waayahay, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Barnaamijkuna waa Hana Hadiyad, telefishinkuna waa RTN. Soo dhawow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajada jawaabtaasi ee ka waran?
Waa si fiican iskugu dayi doonaa insha Allah.
Si fiican aa isugu dayeysaa. Waaya, waxaan kaa rabaa, su'aal ayaan ku weydiin doonaa inaad ii sheegto insha Allah. Maalin maalmaha ka mid a Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku tukanaya masaajidka ayaa nin soo galay. Salaad ayuu tukaday, salaaddii ayuu ka baxay, nebiga ayuu yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Ma tukanine, noqo tuko. Ninkii salaaddii ayuu ku laabtay, haddana wuu soo laabtay, nebigu soo laabtay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi sidii oo kale: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Wuu soo tukaday, wuu soo laabtay, mar saddexaad ayuu ninkii u soo laabtay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Waa laabtay ilaa uu ka yidhi: "Nebi Maxamedow, ibar sida salaada loo tukado." Waxaan kaa rabaa, nebiga magaciisa waa naqaanaa, waa Moxamed sal alla alay wasalam, waa nebigeenna, laakiin ninka intaas mar la yidhi "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli", magaciisa?
Abubakar.
Abubakar. Makaa dhan tahay? Waa dadaashay laakiin waad garan weysay. Abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa. Marka hore magacaaga?
Yasmiin.
Samiiro?
Yaasmiin, Yaasmiin.
Yaasmiin miya? Haye, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajadaada jawaabta?
Insha Allah.
Yaasmiin, meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
Haye, abaalmarinaan ku siinayaa, inkastoo gabdhuhu qarin jireen, adi waa sheegtay. Abaalmarinaan ku siinayaa, su'aalaan ku weydiinayaa, su'aasha haddaad ka jawaabto waa ku siinayaa. Isdeji laakiin yaa waxaan ka codsanayaa daawadayaasha iyo korjoogtadu inay aamusaan. Si fiican ii fiiri. Imise suul ayaa igu taalla?
Labo.
Yaa?
Afar.
Meeqaa igu taal?
Afar.
Afar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gabadhaasi abaalmarin ayay ku guulaysatay. Waxaan kaa rabaa, ka waran rajadaada ah inaad ka jawaabto su'aalaan ku weydiiyo?
Waa ku faraxsana.
RTN maxaa leedahay?
Waa mahadsan yihiin.
Waaya, halkan nambarkaaga geli, abaalmarin ayaad ku guulaysatay. Gabadhaasi waxaan weydiiyey imise suul ayaa igu taalla, waxay arkaysay hal suul, laakiin ani waxaa igu yaalla afar suul, wayna ka jawaabtay. Aad ayay u maskax badan tahay. Dadka qaar ayaa markii su'aalaha la weydiiyo ay argagaxayaan, laakiin gabadhaasi aad ayay u muujisay geesinimo iyo karti. Waa mahadsantahay. Barnaamijku waa Hana Hadiyad, telefishinka RTN ayaad weli daawanaysaan. Daawadayaal kala duwan ayaana barnaamijka ka qayb qaadanaya. Ujeedadeennuna waxay tahay in dadku cilmina ay fahmaan, abaalmarinana aan siino, laakiin waxa ugu weyn lacagta iyo hadiyadaha aan bixinayna ma aha, laakiin waa cilmiga ay qaadanayaan. Soo dhowow, magacaaga?
Aadan Maxamed Xuseen.
Aadan Maxamed Xuseen, soo dhowow. Ka waran su'aalahan dadka weydiinayey iyo rajadaada inaad ka jawaabto?
Waa ku mahadsantihiin su'aalaha dadka aa weydiinayseen, rajadeydana insha Allah inaan guuleystaan rajaynaya.
Waaya, afka Soomaaliga see ku tahay?
Isku fiican ma language.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto laba eray oo nin lagu dhihi karo af Soomaaliga oo aan nin ahayn.
Rag.
Rag.
Iyo magal.
Iyo magal.
Yes.
Makaa dhan tahay?
Iga dhan tahay.
Waayahay, waa uu dadaalay laakiin wuu garan waaye. Waayahay, soo dhawow, magacaaga?
Amiin.
Aamin, codka kor u qaad.
Amiin.
Magaca?
Amiin.
Amiin, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, rajada jawaabtaada?
Waa ka dhana.
Af Soomaali maxaa nin lagu dhahaa? Laba eray oo nin lagu dhaho sheeg.
Rag iyo wiil.
Rag iyo wiil. Makaa dhan tahay?
Waayahay, waa uu garan waayey, laakiin waa uu dadaalay. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Waxaanse jeclahay inaan ka jawaabo su'aal soo laalaabatay oo dadka dhibtay iyo mid kale oo hadaayey ee aan weydiiyey mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka oo ku adkaatay. Su-aasha koowaad waxay ahayd oo la garan waayey, nin ayaa habeen 6 saaca soo kaxaystay gaari, gaariguna bareega ayuu goostay. Odayga oday weyn ayuu ahaa, indhihiisuna xoogaa ash ma ahayn. Laamiga dhinaciisa waxaa fadhiday islaan kale oo iyana 80 jir oo indheheeda ash ahayn, miis yaray ku haysatay. Marka gaarigii bareegaa goostay. Haddii uu bareega goostay, ninkii wuu ka leexiyey islaantii meeshii ay fadhiday. Kadibna islaanta intay soo oroday gaariga hor tagtay, islaantii waa dhimatay. Waxaan weydiiyey marka, ninka iyo naagta keebaa gar leh? Waa uu garan waayey. Gar waxaa iska leh ninka ayaa gar iska leh. Laakiin haddii lagu dhaho ninka iyo naagta keebaa garta leh, garta keebaa leh ayaad leedahay, markaas ayaad gar iyo gardarro u kala qaadi. Laakiin haddii lagu dhaho gar leh, garka waa kana anas igu yaala, iidma ku yaalo. Waayahay, su-aasha kale waxay ahayd oo iyana la weydiiyey, waxaad afka Soomaaliga ku sheegtaa wax lagu dhaho gabar ayaan weydiiyey, burka inta la qaso lagu shubo canjeerada ee lagu wareejiyo, laba ka mida magacyada af Soomaaliga lagu dhaho. Gabadhaas way garan weysay. Marka koowaad waa canjeero oo qof aan aqoon ma leh. Laba nooc canjeerada naftirkeeda loo dhahaa. Qola waxay dhahdaa canjeelo oo lo ayay u dambaysaa ama la o, qolana waxay dhahdaa canjeero oo r o ama ra o ayay u dambaysaa. Waxaa kaloo la dhahaa laxoox. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysay waxay ahayd oo la garan waayena, nin afka Soomaaliga meeqa nooc ayaa lagu dhihi karaa ama laba kale oo lagu dhihi karo ku dar. Af Soomaaliya waxaa nin lagu dhihi karaa nin oo kow ah, megel oo laba ah, harti oo saddex ah. Waa harti, megel iyo nin, intaba waa nin afka Soomaaliga guud ahaan. Intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka caawa. Waxaa farsamaynayey, kaamiradana hayay Xasan Baashi, anigoo Shaashaana waa idinla socodsiinayey barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, Ramadaan kariim.